Hadaladii Xavi waxaa ka mid ahaa: Ancelotti Real Madrid waxaanu tusi doonaa waxay Barcelona tahay, welibana waxaanu tusi doonaa habeenka finalka. Annaguna waanu wada sugnaa waxa la soo saari doonaa, insha Allah, inuu ku jiri doonaan jecelay 12, 11-ka ciyaartooy ee FIFA ee sanadkan, insha Allahu tacaala. Waa ciyaartooy saameyntiisa leh. Markaad eegto rikoodhada uu jebiyey, waxaa ka mid ah kii uu jebiyey God Cristiano Ronaldo ee 14-kii ciyaarood ee goole consecutive-ka ahaayoo kale. Koobkan caawa in Barcelona laga qaadi doono, guusha hogaamineed ee dhibcatirsiga xagga guulahana inay 104 insha Allahu tacaala Real tegi doonto. Runtii yaan lays odhan odaygu Real buu dhinaca ugu janjeeraa, taageero Real Madrid inaan ahay, laakiin 100% waxaan rajeynaya inaan caawa Barcelona madaxa dhulka ugu dhufano. Iyaguba ma shar yara. Markaa sirta ugu badan uu caawa isticmaali doono Xavi Hernandez waxay noqon doontaa inuu number 6 uu iska adkeeyo. Hadduu De Jong keeno, inay dhaafayaan oo la dhex cararayo, dhexdooda furnaanayso, 100% waa hubaal. Taani waxay ku heli karaan iminka lala xidhiidhinayaa Jean Claude Blanc, nin la idhaaho Juventus iyo kasoo shaqeeyey Paris Saint-Germain, iyo Paul Mitchell oo agaasime aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo kasoo shaqeeyey kooxaha AC Monaco, Leipzig. Markaa Chelsea haygu soo dirkin Khadirdiiga nin la idhaayo saaxiibanaa taageera, haygu soo dhaweynina ninkaa iyo Chelsea bayaan laigu soo dhaweyn. Waanu ka digarooganaynaa, waanu ka durkaynaa intaanu ka durka karayno. Chelsea isku heermanihin, waa FC Branki oo kale. Runtii aad buu niyad jabay, waa ciyaartoy niyad ahaan iyo qalbi ahaan loo dilay, waa ciyaartoy hibala buu ahaa. Runtii waxay saari waayeen oo xanuun ay kooxda ka saari waayeen ama nabar ay ka daweyn waayeen kooxda ayuu Ange Postecoglou ka daweeyey kooxda Tottenham.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fadlan kusoo dhawaada bogga aan ku leenahay baraha bulshada. Waxaynu maanta falanqeyn doonaa, isla eegi doonaa kulanka xiisaha iyo xamaasada badan leh, ahna kulanka lagu daawashada badan yahay kubadda cagta laguna jecel yahay ee El Clasico u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Liga ee waddanka Spain. Waxaa barbarkii igula sugan Isxaaq oo ka mid ah dadka sida weyn ciyaaraha ula socda. Dhanka kale iyadana waxaan isla eegi doonaa kulanka xiisaha badan u dhexeeya kooxda Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Red Devils ee Man United. Isxaaq, horta marka hore saaxiib, kusoo dhawo bogeyga.
Waan dhowey saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantahay. 100% waan kaaga mahad celinayaa maadaamaad igu soo casuuntaad igu marti qaaday page-kaaga. Waan dhowey saaxiib, 100%.
Maxaad leedahay asxaabteeda ku xidhan bogeyga?
100% waxaan leeyay odayga ha loo camiro, cumaamadiisa yaan la haysan. 100% odayga like iyo follow iyo waxaad haysaanba odayga yaan laga hagran, page-ka ha loo kala kiciyo.
Ayo maase saaxiib, waxaan gudageli doonaa kulanka adag u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ku hadalkeyn doonaa ee ka dhisan horyaalka waddanka Spain, ku wada ciyaari doona waddanka Sacuudiga, gobolka Casayrka ay ku wada ciyaari doonaa magaalada Riyadh. Bal kulanka maxaad xog nooga haysaa?
Kulankaas horta sida sheegtayba saaxiibamada hore usoo xustay, waa kulanka ugu weyn ee kubadda cagta ee dunida laga ciyaaro. Waa kulan xamaasadiisu iyo taageeradiisu aad iyo aad u weyn tahay. Waa kulan mar walba oo la ciyaaro dhacdooyin iyo taariikho kubadda cagta ku cusub laga diiwaangeliyo. Waa kulan aynaan soo koobi karin xamaasadii xiisuhu leeyahay. Markaynu eegno labada macalin, Carlo Ancelotti iyo Xavi, 100% waa kulan 100% aduu aynu is odhan karno waa kulan xamaasadiisa wataa. Waa kaa saaxib.
Ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez ee wata kooxda Barcelona dhowr jeer buu ka badiyey Carlo Ancelotti oo la yidhaahdo waa tababare khibrad badan leh, muddo weyn kubadda soo hogaaminayay. Shantii kulan u dambeeyay haddii dub eegno, saddex ka mid ah waxaa badisay Barcelona iyo Xavi Hernandez aa badiyey. Xavi Hernandez mar kale ma badin doonaa, ma ka badin doonaa Carlo Ancelotti?
May saaxiib, 100% taa ma odhan karno. Markaynu samayno ama FF Euro ku samayno falsafada cusub ee uu la soo galay kooxda Barcelona macalin Xavi Hernandez ayaa waxaa weeye falsafad 100% ku dhisan difaacasho iyo welibana kubadda laydhaa one to one, one to one player. Markaynu eegno imika oo kale, labadii shanta kulan u dambeeyaad sheegtay, saddex waxaa ka mid badisay kooxda Barcelona, halka laba ka midana kooxda Real Madrid badisay. Waxyaabaha ugu badan maanta is odhan karto Xavi wuu ku legdi karaa Ancelotti waxa weeye kubaddan hereditygii wuxuu kaxeeyey, kubaddii tacticada ahayd Barcelona ciyaar jirtay, falsafada kuhaynta ee positionismka oo badnayd ayuu meesha ka saaray. Markaa wuxuu keenay kubad difaac solid ah iyo dhex isku xidhan iyo weerar isku xidhan. Markaa markuu Real ciyaaray, 100% waxa caqabad ku ah oo 100% uu ka taxadiraa, uu aad iyo aad iskaga ilaaliyaa garbaha iyo weerarka Real Madrid, khaasatan strikerka, inkastoo imika Benzema meesha ka tegey. Markaa waxaynu odhan karnaa Xavi ma eryi karo, 100% ma eryi karo Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti mararka qaar wuxuu ku dilaa khibrad. Markaad eegto Copa del Reygii, Super Copa del Reygii afar afartii door ka dhow tole Real qaaday, xasuuq baan buu geystay oo 4-0 buu dhiibeen. Waxaa kaloo aynu xusi karnaa in Carlo Ancelotti imika uu falsafad cusub oo 4-4-2 Striker falsa uu Jude Bellingham isticmaalayo uu meesha la imanayo. Waxaan ka cabir qaadan karnaa oo scope-keena saari karnaa kulankii u dambeeyay El Clasico-da. Waad arkaysay positionka, kubad raacashada, intensityga, positional awareness-ka, intaba 100% waxaa wanaagsanayd kooxda Real Madrid, iyadoo lagu ciyaarayo gegigii welibana kooxda Barcelona. Markaa marnaba odhan kari mayno, marnaba diiraddeena saari kari mayno, odhan kari mayno Xavi wuu ka wanaagsan yahay Ancelotti. Markaan eegno press conference-gii u dambeeyey ciyaarta labada macallin iskaga horkeenayay, hadaladii Xavi waxaa ka mid ahaa: Ancelotti Real Madrid waxaanu tusi doonaa waxay Barcelona tahay, welibana waxaan tusi doonaa habeenka finalka. Annaguna waanu wada sugnaa.
Wuxuu tusi doono. Dhanka kale iyagana waxaa isha lagu hayaa Vinicius Junior iyo Ronald Araujo ee ciyaara ee difaaca. Labada nin baa si weyn isku haya marka laga hadlayo Clasico, waana labada nin ugu xamaasada badan markay Cristiano iyo Messi ka tegeen ee isdifaacanaya. Ma joojin karaa kulankan mise ma joojin karo? Waa su-aasha kale la isweydiinayo.
Horta wallaahi markaynu eegno 100% ma odhan karno, ha, ma odhan karno formkiisii quruxda badnaa ee dhalinta ayaa assistant-ka lahaa male. Wuxuu ka yimi dhaawac hamstring oo muruqaa buu ka yimi iminka Vinicius Junior. Markaa horta inuu celin karaa aniga lamaha. Markaad eegto falsafada difaacu kusoo gelayo Xavi oo noqonayso Kounde iyo Ronald Araujo is dhinac dhigayo, runtii labadaba inuu madaxa dhulka ugu dhufan doonaan aaminsanay. Welibana cashir libinoomaan u dhigi doono, taariikh cusub oo baal cusub Clasico-da ka gashana waxa uu ku samayn doono Vinicius Junior ayaan aaminsanahay.
Ninkan waa cadaraha dhigay la dhahdo Jude Bellingham Ingiriiska ee la leeyahay rikoodho aan caalami oo aan ciyaaryahanadii ka weynaa Real soo maray aanay ka dhigin Spanishka iyo kooxda Real Madrid ayuu ka dhigayaa. Kulankii ka horreeyay kulankan waxaa la dhahaa waa ninkan Bellingham isagu kooxaha ee run buu ka dhaliyaa, ilaa uu laba ka dhaliyey guul soo laabashaa uu ka keenay kulankii Clasico-da ee ka dhacay, weliba gool qurux badan uu ka dhaliyey. Kulankan isha lagu hayaa. Mar hore la weydiiyey Carlo Ancelotti oo la yidhi muxuu ahaye ka waran Bellingham maanta gool kuma dhali, wuxuu yidhi kulan kasta gool kama sugayo maadaama kulamad badan dhaliyey. Kulankan isaga maxaan ka sugi karnaa?
Markaad eegto saddexdii kulan ee u dambeeyey, wax caawina iyo goola midna muu samayn, laakiin ninkani waa nin uu shidanyey waqtigiisii weeye, waana nin aada u daayar, waa nin samayn karaa rikoodh cusub. Welibana waxaa la soo saari doonaa insha Allah inuu ku jiri doonaan jecelay 12, 11-ka ciyaartooy ee FIFA ee sanadkan insha Allahu tacaala. Waa ciyaartooy saameyntiisa leh. Markaad eegto rikoodhada uu jebiyey, waxaa ka mid ah kii uu jebiyey god Cristiano Ronaldo ee 14-kii ciyaaroode goole consecutive-ka ahaayoo kale. Markaa kulankan oo kale horta 100% in waxaan jecelay saddexdii ciyaarood hore ismuu soo muujin wax gool iyo assistana muu samayn, laakiin kulankan uu saxaafadda iyo kamaradaha adduunkaba insha Allahu tacaala iska leexin doonaa. 100% inuu saameyn culus oo tii hore ka culus la iman doono ayaan rajeynaya insha Allah.
Dhanka kale eedeen waxaan kusii weydiinayaa kulankan u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo kooxda Barcelona intay wada ciyaarayeen, waxaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid badisay 103 jeer, halka kooxda Barcelona badisay 100 jeer, halka ay berbereeyeen 52 jeer. Ma Real Madrid baa sii xoogeysan doonta oo sii wadan doonta recordiska, mise Barcelona soo kici doonto iyaduna 101 iman doonta?
Waxaan aaminsanayay markaad eegto formka ku jira labada kooxood, koobkan caawa in Barcelona laga qaadi doono, guusha hogaamineed ee dhibcatirsiga xagga guulahana inay 104 insha Allahu tacaala Real tegi doonto. Runtii yaan lays odhan odaygu Real buu dhinaca ugu janjeeraa, taageero Real Madrid inaan ahay, laakiin 100% waxaan rajeynayaa inaan caawa Barcelona madaxa dhulka ugu dhufano. Iyaguba ma shar yara, way noogu dhufan karaan. Kubadduna waa barcad iyo barmadow. Waxaan jecelay 100% inaan guusha 4% maadaama 3% tahay aanu sii dheeraysano xagga koobashana de aanu memberkii cusbaaye sii kordhino insha Allahu tacaala.
Weeye waxaa laga hadlayo laba, waxaad noo sheegtaa bal laba sirood oo labada kooxood kala badin karaan, waxyaaba kala badin karaan labada kooxood.
Waay, markaad eegto secret formka uu isticmaali doono Carlo Ancelotti, sida loo badinayo 100% kulankii habeenkii dhowtoole Atletico Madrid, Modric buu Tunus kasoo Toni Kroos kasoo hormariyey. Markaa caawa shaxda Real Madrid inayna waxba iska bedelin baan jecelay. Keliya Modric buu ka tuuri doonaa, Toni Kroos buu soo gelin doonaa, shaxdiisuna waxay noqon doontaa 4-2-2. Welibana dhexdana waxaa soo raaci doonaa dhinaca number 9 falsa noqon doonaa Jude Bellingham. Markaa sirta ugu weyn ee uu maanta haysto Carlo Ancelotti waxa weeye 4-2-2. 4-2-2 mar wuxuu ka dhigaa 4-3-3 oo Valverde baalgala, marna 4 iyo 4, 4 iyo 4-2-2.
Mar wuxuu ku ciyaaraa 4-3-3. Marka waxaynu eegi doonaa balniyo sigrada sirta ugu weyn maanta haysto Carlo Ancelotti oo ah Jude Bellingham iyo laba ciyaartooy oo aad u daayara Braziliana, Rodrigo iyo Vinicius Junior, iyo welibana Valverde hadduu helo chance quro dhangadaynayo markaaba dhirbaaxaya baasha. Marka waxaynu sirta ugu weyn u isticmaalaya waxa weeye khadkiisa dhexe iyo labada ciyaartooy ee weerarka uga ciyaaraya, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Xagga Barcelonana aan isleeyahay wax isbedeloo weyn isaa uguma sii iman doono. Fermin Lopez baa laleeyahay wuxuu ku bedelayaa xaggii Pedri, laakiin hadduu taa keeno waxay noqonaysaa in De Jong oo quri six noqdo, Gundoganna ka horeeyo, Fermin Lopezna uu dhinaca 10 ka dhigo. Pedri inaanu keenayn baa ila tahay, waayo markuu la ciyaaraya Barcelona, markuu la ciyaarayo Real Madrid, Xavi badanaa wuxuu diiradda saaraa difaacashada ee weerarka maaha. Markuu laba gool ama gool ka dhaliyo dib buu soo dhigaa labada weerar ee Rodrigo iyo Viniciusna, laba ciyaartoy bay ku diraan, uu garanka la xidha. Markaa waxaan isleeyahay 100% inuu Romero ciyaarsiin doono ila tayba, Romero iyo De Jong iyo Gundogan, suu dhexdiisuna solid u noqoto, difaaciisuna weerarkan badanna Real uga imanaya u celiyaan. Markaa sirta ugu badan uu caawa isticmaali doono Xavi Hernandez waxay noqon doontaa inuu number 6 uu iska adkeeyo. Hadduu De Jong keeno inay dhaafayaan oo la dhex cararayo, dhexdooda furnaanayso 100% waa hubaal. Hadduu laakiin khadkaa helo, uu Romero ka dhigo, waa nin experience, kubado badan soo ciyaaray, Southampton soo maray, Chelsea soo maray, Valencia ka soo ciyaaray, waa nin aad khibrad weyn u leh. Marka hadduu ninkaa ka dhigto number 6 ama center back uu ka dhigto, sirta ugu weyna maanta ku badan kara weeye Xavi Hernandez.
Intaasaynu kaga tegnaa Barcelona iyo Real, kulanka weyn ee Clasico ee ka dhacaya wadanka muxuu ahaye Sacuudiga, magaalada Riyaad. Kulankaasoo soo dhacaya 10-ka habeennimo ee caawa. Dhanka waxaan geli doonaa kulanka adag u dhexeeya kooxaha Man United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Inkastoo kulamada si saameyntooda hoos u dhacday, bal kulanka ayaga nooga warran Tottenham iyo kooxda Man United.
Wallaahi waa kulan isaguba xiisihiisa leh, aada loo wada sugayo. Labada kooxood laba kooxoodoo isku form maaha. Markaad eegtay isbedelada dibadeed gudeed ee uu sameeyey tababare Ange Postecoglou, waxaad is odhanaysaa 100% waxay 100% formka wanaagsan waxa siiyey Ange Postecoglou. Waxaa jiray ciriq lasoo heli waayey oo kooxda Tottenham ku jiray 4-tii sano u dambeeyey, Antonio Conte, Jose Mourinho, Ryan Mason oo kooxda ka soo baxay oo intuu dhaawac gaadhay ka fadhiistay, macalin kusoo noqday, iminkana tababare ku-xigeenka kooxda. Runtii waxay saari waayeen oo xanuun ay kooxda ka saari waayeen ama nabar ay ka daweyn waayeen kooxda ayuu Ange Postecoglou ka daweeyey kooxda Tottenham. Formkeeda markaad eegto xagga gooldhalinta, weerar waxay leeyihiin 100% isku xidhan, difaacyada kasoo horjeeda khalkhal ku abuuri kara, mar qura difaaca kasoo horjeeda inaanu gool ka ilaashan karin ayay u badantay. Markaad eegto weerarkooda goolashu dhaliyey waa 42 gool. Runtii aad bay iskugu fadhidaa kooxda Tottenham. Xagga kooxda Manchester United aad is odhanayso hadday maalin dhaqaaqdo, maalinta ku xigto way kufaysaa. Hadday haddana form wanaagsan la soo baxdo, adu ciyaar haddii ciyaarta ciyaar si wanaagsan ciyaarta, ciyaarta kalena sidii uma ciyaarayso. Marka saameynta ugu badan kooxda Manchester United haysataana waa dhaawacyada ragaadiyey kooxda, ciyaartooydii mainka ka ahaa sida Casemiro, Martinez, Luke Shaw, Allah mustacaan, Varane oo imika soo noqday. Horta waxa ku yimi kooxda dhaawacyo aad iyo aad u badan. Runtii waxaan rajeynayaa inay kooxda Manchester United 100% maanta diiradda saari doonto, waayo markii garoonkeeda joogto Old Trafford oo kale, iyadoo ciyaartii Chelsea laga dayrinayo ayay Chelsea waxay la ciyaartay ciyaar aanay naba caadi ahayn. Markaa tanna waxaan rajeynaya saas oo kale u ciyaartay insha Allah.
Halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu odhan jiray afgal ama af smidun ila kaale. Marka waxaa leeyahay taageerayaashii Man United maalin way badinayaan, maalin waa laga badinayaa. Waa no face, facekooda ka horan iyaga ku sii wadayaan mise no faceka ma goormay ka baxayaan?
Wallaahi
United la yaqaanay ee badin jirtay, guulaha lahayd ee Red Devils loo yaqaanay, goormay soo noqonaysaa leedahay?
Wallaahi waxay la tahay horta kooxda waxa ku socdaa, waxaa la iibiyey 25% baa la iibsaday sharekii kooxda oo laga iibsaday nimanka Glazers. Ninkan Jimmy Ratcliffe la yidhaahna waa nin aad kooxda u taageera, waa nin yadadiilo badan iyo rajo badan laga qabo inuu kooxda isbedel ku samayn doono. Markaad eegto 10-kii 20-kii 10-kii sanaad u dambeeyey, 2013 ilaa maanta markaad eegto, marka laga yimaado David Gill iyo Sir Alex Ferguson, kooxdu ma helin agaasime ciyaareed oo khibrad leh oo garan kara ciyaartooyga kooxda kusoo baxaya ku kale. Markaad eegto isbedelkan cusuba kooxda ku yimi, hadduu Sir Jimmy Ratcliffe uu sameeyo, uu keeno CEO maamule wanaagsan oo kooxda maamula lana shaqayn karaa tababare Erik ten Hag iyo agaasime ciyaareed oo aad u wanaagsan iyo scoutiska qaybta indhaindhaynta kooxdana uu aad u dhiso, waxay 100% waxay la tahay in kooxda soo noqon karto. Taani waxay ku heli karaan iminka lala xidhiidhinayaa Jean Claude Blanc, nin la idhaahdo Juventus iyo kasoo shaqeeyey Paris Saint-Germain, iyo Paul Mitchell oo ah agaasime aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo kasoo shaqeeyey kooxaha AC Monaco, Leipzig iyo Salzburg ba sidaan jecelay. Marka haddii kooxda keenan agaasime ciyaareed iyo maamulo ciyaareed oo la shaqeyn kara tababare Erik ten Hag, waqtina la siiyo tababare Erik ten Hag, waxaan isleeyahay way soo noqon doontaa kooxdii Manchester United, lagana fiirsada ciyaartooyadii keenaysa kooxda. Antony oo kale 100 milyan baa iskaga baxo, 86 milyan oo u dhigmaa 100 milyan baa iskaga baxay. Antony maanta Erik ten Hag wuxuu leeyahay, inkastoo kiisas uu ka yimaadeen Rio la leeyahay kufsi wax buu geysto, dacwadii imika iska soo biri yeelay, haddana waxaa la leeyahay kooxda xagga agaasimayaasha iyo scoutiska iyo indhaindhayaasha ayay 100% ka lidataa kooxda. Hadduu ninkan cusub 25% iibsaday uu ka dhiso maamulka, agaasimaha ciyaaraha iyo coachka uu isku xidho, waxay iman doontaa hereditygii la yaqaanay kooxda Manchester United. Manchester xoog loo quwadlina way soo noqon doontaa.
Baalka la wareysanay Erik ten Hag mar la wareysanay wuxuu yidhi ciyaaryahanimo baahni, intan baa igu filan. Ma la qabtaa isaga taa?
May, 100% lama qabo. Markaad eegto khadka dhexe, weerarka iyo difaacaba, runtii afar ilaa shan ciyaartooy uu baahan yahay suuqan January intuu furay inuu kasoo faa'iidaysto. Hadduu gartaba de, haddii kale labo wax, hadduu kaalinta afraad kooxda keeno, wax FA Cup ka rajaa badan aan laga lahayn uu kooxda keeno, waxay la sid inuu kooxda kusii baaqi ahaan doono. Laakiin hadduu kooxda shanaad, lixaad ilaa toddobaad ilaa sideedaad u dhaadhiciyo, suuqan January inuu ka faa'iidaysan waayo, ciyaartooy keeni waayo, waxay la tahay inuu shandadiisa banaanka loo dhigi doono. Marka waxaan 100% hadduu taladeeda qaadanayo kula talin lahaa shan ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy kooxda keen, sida nin difaaca oo welibana shan ama afara, nin sideed horaayo kubadda riixi karo, Casemiro ama Kobbie Mainoo la shaqayn kara, iyo nin bedel u noqon karaa Hojlund. Hojlund formkiisu ma xumo, laakiin kooxda weli waxaanu helin dadkii waraabin lahaa, baalihii waraabin lahaa, dhexdii waraabin lahayd ee kubado badan siin lahayd baanu helin. Markaa waxaa loo baahay nin sagaala iyo welibana nin tuyo badanka tiriyo. Tyrell Malacia waa laga dayrinaya arrintiisa, bishanuu soo noqonayaa baa laleeyahay. Reguilon waa kii noqday. Markaa 100% hadduu shan ciyaartoy oo welibana difaac, dhex iyo weerara saddex, afar ilaa shan meelahaasa keeno, waxay la tahay kooxdu inay sii tartami doonto, kooxduna geli doonto. Markaa kulmo lama qabo inaan wax ciyaartooy keenin. Hadduu ciyaartooyna keeni waayo, kooxdan kaalin sideedaad geeya sanadka, waxaan aaminsanayn shandadiisa dibadda loo dhigi doono.
Ninka la dhao Mason Greenwood oo amaahad kaga maqnaa, ku maqnaana kooxda la dhahdo Respin Getafe ku maqnaa, isaga waxay lahaa uu soo noqonayaa bishan, maadaama kooxda United weerarkeeda aanay waxba dhalinaynin, kuwa ugu badani gool amba hal caawin uu leeyahay. Ciyaaryahankaasi sababtuu soo noqon wayo laaminka ma la sheegay mise sababo kale jira?
Horta ciyaartoygu waad ogeydeen oo kiis buu galay, muddo sanada kubad muu ciyaarin. Pressure dhinaca saxaafadda, ciyaartoyda, kooxda feministiga, kooxda Manchester United, dumarka, waxaasoo dhan baa pressure saaray. Runtii aad buu niyad jabay, waa ciyaartoy niyad ahaan iyo qalbi ahaan loo dilay, waa ciyaartoy hibala buu ahaa. Kadib markii Manchester u ogolaatay, maxkamadduna soo deysay, kooxda Manchester United ayaa ogolaatay inuu kooxda Getafe ka dego. Runtii form aan inaba caadi ahayn buu leeyimi. Markaad eegto go-aan yaa ka gaari karaa Mason Greenwood iyo xaaladiisa, runtii waxay la tahay inay ka gaari doonaan maamulkan cusub kooxda yimi, maamulaha cusub loo magacaabi doono kooxda Manchester United oo Juan Colin Blanc loo badinayo, iyo agaasimo John Paul Mitchell loo badinayo, iyo tababare Erik ten Hag ayaa ka fadhiisan doona, iyo welibana boardka kooxda Manchester United. Marka waxay la tahay Olise doonayeen. Olise wax 100% ka wanaagsan oo ka mustaqbal wanaagsan, ka xariifsan, ka mustaqbal iyo kubadba fiican Mason Greenwood. Waxaan qabaa kooxda intay baal bidixa ay saari leh diiradda oo suuqan welibana January iyo ka dambe Augustba furmi doonaba, waxay la tahay in Mason Greenwood chancekiisa la siiyo, kooxduna ay didiilo cusub iyo farxad cusub ninka u abuurto, si kooxda ugu soo noqdo, isaguna u noqdo ciyaartooygii kooxda xaaladan adag ee gooldhanalaaneed ka saari lahaa, insha Allah.
Su-aasha waxaa isku raacinaysaa daafacan cusub ee kooxda Tottenham la soo wareegtay iyo labada kooxood waxay ku kala badin karaan.
Radu Dragusin waa difaacyahan aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ku jiray listiga kooxda Manchester United ee u qorshayshan in lasoo wareegtay xil ciyaareedka. Runtii waa lagaga horreeyo. Radu Dragusin waa ciyaartay form wuxuu leeyahay, horta formka wuxuu leeyahay Van Dijk oo kale. Waa ciyaartoy degan, kubadda qaban karaa, difaacasho wanaagsan leh, duelskiisu wanaagsan yihiin, kubadda waa akhrisan karaa, clearancegiisu 100% weeye. Waa ciyaartoy dee 100% aan odhan karo Tottenham way ka faa'iideysaa. Welibana mustaqbalkiisuna aad buu yiri, waa 21 jir, akademiyadda Juventus buu kasoo baxay sidaan maqlay.
Faawaladii faraha badnaa Cristian Romero
samayn jiray way kaga raysan karaan isagii Micky van der Ven. Hadday meesha van der Ven ka dhigaan iyo Radu Dragusin, 100% way kaga raysan karaan, inkastoo Romero iyo ciyaartoy aan la yareysan karin. Xagga natiijadii saadaalinta haddaanu imaado, 100% waxaan isleeyahay kooxda Manchester United ayaa badin doonta, weliba waxay ku badin doontaa 3 iyo gool, insha Allahu tacaala.
Kulankaasi waxa waa kulanka weyn u dhexeeyay kooxaha Man United. Bal dhanka kale waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa, iyadoo kaftana saaxiibadii Chelsea aad in badan jaar haydeen. Sanadka hore Liverpool bay jaar ahaayeen oo halkii bay kaga yimaadeen Liverpool oo kuwii kaalinta afraad soo ciidhisanayay ee dee culayska badan soo saaray.
Idinku weli imka jaar baa tihiin, imka goal difference bay kaga soo yarahayeen hal dhibic. Ma la socon karaa kulanka waa badin kartaan oo jaarkiina waa ka iman karaysaan, mise waa la si jaar ahaan doontaan?
Markaad eegto Chelsea iyo xaaladeeda, Chelsea siday iminka odhaahbaa baxday, shaac baxdo laydhaa, waa kooxda kaalinta 10aad ugu wanaagsanay joogtaa. Runtii anaguba kama dheerinoo deris baan lanahay 100%, laakiin markaad eegtaan ciyaar bay dheeryihiin, isku dhibcana waano 31 iyo 31 baan lena. Ciyaartan Tottenham baa hadhay. Runtii waan ka dheeray, waan ka form wanaagsanay Pochettino. Markaad waxaad moodaa inaanu helin weli shaxdii uplineka ayuu ku geli lahaa ama ku wajihi lahaa kooxaha Ingiriiska. Xagga Erik ten Hag uu haysto shax wanaagsan uu ku wajihi karo kooxaha Ingiriiska, balse 100% ay ragaadiyeen, dhaawacay ay ragaadiyeen. Markaa Chelsea haygu soo dirkin Khadirdiiga nin la idhaa saaxiibanaa taageera, haygu soo dhaweynina ninkaa iyo Chelsea bayaan laigu soo dhaweyn. Waanu ka digarooganaynaa, waanu ka durkaynaa intaanu ka durki karayno. Chelsea isku heermanihin, waa FC Branki oo kale.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Taasi waxay ahayd falanqayntii kulamada waaweyn ee El Clasico iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyaguna wada ciyaaraya horyaalka waddanka Ingiriiska kulankoodii 21aad koox kasta ciyaarayso. United waxay ka baxsanaysaa kooxda Chelsea oo jaar fiican yihiin. Dhanka kale Tottenham waxay u tartamaysaa afarta sare. Falanqayntiisaasin kusoo koobaynaa. Saaxiibka Isxaaq bay ka qayb qaatay oo naga mahad celinayo sida qiimaha badneed uga qayb qaatay, iyo saaxiibkii Maxamuud oo isaguna dhinaca kamarada inoo qaabilsanaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqaynta. Falanqaynta xigta intaynu ku kulmayno, saaxiibayaal, soo biira, soo socda. Aad baa idin salaamay, bye bye.